Waxaan maanta kuu sheegayaa, anigoo guddiga guud ee Garxajis ee mandate-ka u haysta inay afka Garxajis ku hadasho, ee mandate-ka u haysata inay talada Garxajis goyso, oy ka mid yihiin guddida iyo mustambeedka sulaadiinta gaar guud iyo qaar gaarba ee mustambeedka u ah, annaga waxaanu caddaynaynaa mowqifka iyagu inuu yahay inaanu dhib iyo dheefba la wadaagno beelaha Habar Jeclo deegaamada bariya saddexdaa gobol aan wada degno wixii kaga yimaada, oo ku berber taagannahay, oo difaaca kala mid nahay, oo hiilka kala mid nahay, oo walaalnimada kala mid nahay, oo isgarabtaagga kala mid nahay. Anoo ku hadlaya oo kalsooni ka haysta oo kaga wakiila oo wakaalad kaga haysta dhammaan dhaqanka iyo sulaadiinta iyo guddiga mustambe, guddiga Garxajis iyo mustambeedkoodaba kaga haysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media oo idinkala hadlaya magaalada Burco ee gobolka Togdheer, Somaliland. Idaacaddeenna caawa oo maalin Sabti ah, 7da bisha sagaalaad sanadka 2024, waxa ay ku saabsan tahay mowduuc ee Caaqil Jaambiir uu kaga hadlay magaalada Hargeysa iyo hadalhaynta ay ka dhalisay magaalada Burco. Daawadayaal, kadib mar aan caawa kusoo maray goobaha lagu caweeyo ee magaalada Burco, waxaa aada iyo aada siyaabo kala duwan loogu falanqeynayey ee hadalka kasoo yeedhay Caaqil Jaambiir, taasi oo siyaabaha kala duwan ee looga hadlayey ay u dhigeen dadku in ay hadalkaasi uu yahay xilligan, qaarkood ay yidhaahdeen waa mid siyaasadeed oo macno siyaasadeed uun xambaarsan ee aan tii wakhtigii loo baahnaa odhaahdiisu aanay kusoo beegmanin. Qaar waxa ay aaminsan yihiin in xilligan, sida ay hadalka u dhigeen ama ay kaga hadlayeen xilligan, in aan beesha Habar Jeclo ku furnayn dagaal iminka gacan ah oo cid isu soo bahaysatay oo xilligan ay dagaal kula jiraan aanay jirin, halka bay yidhaahdeen ay markii hore muddadii hore ee ay caawimada u baahnaayeen ay jireen kooxo abaabulan oo ilaa iyo gobolada Soomaaliya dhammaantood isaga wada yimi, kuwaasi oo dagaal qaawan kusoo qaaday beesha Habar Jeclo, iyagoo markii hore si gaara ula dagaalamayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, balse markii dambe si toosa ula dagaalamay beelweynta Habar Jeclo, taasi oo xilligaa ay dadka la dagaalamayeen ahaayeen guud ahaan beesha Daarood oo meel kasta oo caalamka ay ka degaan isaga yimid, islamarkaana ku faanayay inay weliba iyaga oo Garbahaarey ka yimi, iyaga oo Jigjiga ka yimi, iyaga oo maxaa la yidhahdaa Kismaayo ka yimi, iyaga oo meel kasta oo fog ka yimi, inaan xataa odhan karin deegaanada dhoodhoobay ka yimaadeen, inay si toosa uga hadlayeen inay dagaal kula jiraan beesha Habar Jeclo, taasina ay ahayd weerar toosa oo tuulooyinkooda qaar lagu baabiiyey oo awgeydeen wakhtigaasi oo ay beesha Habar Jeclo filaysay in cidda ehelka iyaguna u ah ay gurmad iyo gargaarba u fidiso. Waxaa dhacday bay yidhaahdeen inaan wakhtigaa loo gargaarkii ay filayeen aanay ka helin walaalahood. Weliba jawaabta ay ka heleenna ay ahayd bay yidhahdeen xilligaa waanu kasoo tashanaynaa waxaanu ka yeelin. Taasi sidaas darteed waxay hadalladu u badnaayeen ilaa caawa goobaha lagu caweeyey ee magaalada Burco in wakhtigan hadalkaasi aanu xaggan wax macnaa ka samaynaynin, iyagoo bay yidhaahdeen aanu mar walba ilaalinayno tolnimada, walaaltinimada, ilmaadeernimada, ehelnimada iyo wadajirka bulshada reer Somaliland. Waxaa farxad noo ah bay yidhaahdeen in wakhtigan cid kasta oo ku dhawaaqda inay walaaltinimada iyo wadajirka bulshada reer Somaliland ay yacni diyaar u tahay ama ay wixii kaga soo aadan ka qabsanayso, annaguna xaggayaga waxaanu aragnaa arrin fiican bay yidhahdeen, laakiin ma aha wakhtigan baahi aanu u qabno gurmad, wakhtigaanu u baahnayna maanaan helin. Qaarkood waxa ay aada iyo aada u qaadaadhigayeen hadalkan in uu ka dambeeyey cadhadii ka dhalatay Suldaan Daa'uud oo beeshii ugu hagardaamada badnayd, beeshan Habar Jecla hagardaamada ku haysay, xaalmarin ka siiyey arrin ay weliba reer Somaliland oo dhan ula bareereen, taasi oo bay yidhaahdeen Suldaan Daawuud arrinkaa uu ku khaldanaa, isla markaana aanu ka jeclayn bay yidhaahdeen. Caaqilku halka uu maanta ka yidhi maxaa waxaanu dagaal la gelaynaa ama gurmad u fidinaynaa beesha Habar Jeclo, waxaanu ka jeclayn bay yidhahdeen inuu hadalkii kasoo yeeray Suldaan Daawuudna uu raaligelin ka bixiyo, sidoo kalena aanay wakhtigan baahi ay Habar Jeclo u qabtaa In loo hiiliyo iyo dagaal ku socdaa midna aanu jirin. Qaar kale waxa ay ku macnaynayeen in hadalkani, maadaama taa Suldaan Daa'uud ka soo yeedhay ay beesha Habar Jeclo aada uga booday oo ay xanaaq badan ka muujisay, in ay tahay dejin, maadaama oo cod iyo taageero codeed laga doonayay bay yidhaahdeen qaarkoodna. Qaar kale waxay hadalka u dhigayeen in uu suldaankan Caaqil Jaambir uu yahay ragga ugu dhadhow guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ku sugan xilligan magaalada Burco, islamarkaana ayaamahan oo dhan taageero la'aan la daala dhacayay oo ay quus ka taagnaa bulshadii uu taageerada ka filayey, islamarkaana tan kale ee Suldaan Daa'uud ku hadlayna ay dhaawac kale sii geysatay. Sidaas darteedna Suldaan Caaqil Jaambir uu maanta hadalkan u yidhi ayay qaar kalena hadalka u dhigayeen. Isku soo wada duubo, dhammaan dadka aan caawa ku arkay goobaha caweys lagu caweeyey ee magaalada Burco waxa ay faallada u badinayeen in xilligan aan baahi loo qabay hadalka kasoo yeedhay Caaqil Jaambiir aanu jirin, marka laga reebo inuu isagu arrin siyaasadeed ama cod ay xilligan ku raadinayaan ay uga baahan yihiin odhaahdan caynkaasa, balse aanay xilligan cid baahi u qabtay gurmad iyo sidoo kale hiil midna aanu jirin, wax colaadaho ama dagaal gacan ka hadalo halda taagan oo gurmad u baahan aanay jirin, maalintii loo baahnaana aan waxba laga odhan bay yidhahdeen. Dhinaca kale qaar fara badan waxa ay iyaguna dhinaca wanaagga u dhigayeen, oo aniga lafteeda aan ka mid ahay, in walaaltinimada iyo isu soo dhowaanshaha bulshadu mar walba ay tahay shay qaaliya oo loo baahan yahay, goor kasta iyo goob kasta oo laysaga baahan yahayna in ay tahay mid inagu wada waajiba marka aynu cadow dabadeed uu inagu hayo duulaan. Qaar badanna saa way u dhigayeen oo waxay lahaayeen in maxaa la yidhahdaa ugu dambeyn la isla fahmo in layahay dad tola oo is ehela oo marka cadow shisheeye uu dhammaantood mid kamida kusoo duulo inay hiil isaga baahan yihiin, iyaduna ay meesha ku jirto. Daawadayaal, isku soo wada duub, gudaha magaalada Burco ilaa caawa goobaha caweyska arrimaha ayaa lagu qaadaa dhigayay. Mana arkaynin marka aad dadka u eegto 99% wax ay ula muuqatay positive ama yani hadal xilligiisii taagan cid ay ula muuqatay ama cid yani hadalkaa uu wax macnaa u sameeyey oo aan kulamada aan caawa arkay kula kulmay ma jirin. Waxaa taa barbar socotay oo ka weyneyd in si kale loo loolamayey oo aad muddo in tartan beesha dhexdeeda ahi oo aad iyo aad u saameeyey iyaduna, oo aad muddo in dadka la kala jiidanayo oo ay campaign siyaasiyiin beesha ka mid ahi ay reerka beesha dhexdeeda ka wadeen. Hadalkana aanu xaggaa maanta ama caawa sida aan iiga muuqatay bulshada aanu loo akhriyay hadal siyaasadeed ama hadal cod lagu doonayo. Kaasina bay yidhaahdeen ay siyaabo kaloo fara badan in loo dhigo ay uga qurux badnayd, balse maadaama xilligii loo baahnaa aan caawimada iyo gargaarka midna la helin iyo garab istaagga, wax maanta looga baahan yahayna aanay jirin. Daawadayaal, halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24 oo ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxa aan rajeynayaa insha Allah warar badan oo ku saabsan arrimaha xasaasiga ah ee xilligan taagan, socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gobolada bariga ku tegey, saameynta ay ku yeelatay bulshada ayaan iyadana waraysiyo iyo barnaamijyo idinka soo wadaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Guud ahaan Somalilandna waan isu wada marayaa warar wanaagsan oo khuseeya qarannimada, jiritaanka iyo difaaca Jamhuuriyadda Somalilandna insha Allah si joogta ah ayaan idinku soo diri doonaa. Waa Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya caawa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelya.